Kulankan oo ahaa dood wadaag ku saabsanaa sida dhalinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin karo qabyaaladda, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Cabdifitaax Faysal Xuseen oo ka mid ah madaxda ururka dood wadaagga soo qabanqaabiya ayaa sheegay in aragtiyo muhiim ah oo la xiriira la dagaalanka qabyaaladda laysku dhaafsaday kulanka dood wadaagga ahaa ee dhalinyarada.
Magacaygu waa Cabdifitaax Faysal, kana mid ah kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda. Barnaamijkanna waa barnaamij ka mid ah howlaha aan qabana bulshada lagu gaarsiinayo fariinta qabyaaladdu iyo dhibaatada ay leedahay, kana mida wacyigelinta ololaha bulshada aanu ku wadno. Doodda maantana waxaan diiradda ku saaraynay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qabyaaladdu saameyn intee lag ayay ku leedahay. Si maskax furnaan ku jirto, daahfurnaan badani ku jirto ayay dhalinyaradu uga dooday dhibaatada qabyaaladuna ay dhalinyaradu ku hayso, taasoo ay u sababtay inay dhalinyaradu fursado shaqo heli waayaan.
Sidoo kale qaar ka mid a dhalinyaradii dood wadaagga ka qaybgala ayaa sheegay in loo baahan yahay wacyigelin badan si dadka Soomaaliyeed ay uga gudbaan isticmaalka qabyaaladda.
Waa aafo saameysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa muhiimadda ugu ballaaran ay tahay kulanka maanta saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa, ama ka dhalinyaro ahaan kaalin intee leeg baan ka qaadan karnaa inaynu, waxaan u malaynaya lama cirib tiri karo si dhaqso ah, laakiin ugu yaraan inaynu yareyn karno. Laba qodob midkoodba waan isleeyahay malaha haddii qabyaaladda lays yidhaahdo xal uga dhiga way u noqon karaan.
Waxay dooda ku saabsaneed wax la xiriira yani aragtiyooyinka iyo sida mataqaanaa loo heli karo dhalinyaro aragtida ku midaysan oo looga gudbi karo waxyaabaha dhalinyarta sida gaarka u kala qayqaybiya oo mushkilad bulsho guudna ah oo ay ka mid tahay qabyaaladda. Runtii dood qurux badanay ahayd oo dadkii soo agaasimay iyo kuwii ka qayb galayba ay aada ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u bileen oo ay uga dhigeen wax badan laga faa'iidaysto.
Cumar Xasan, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.